بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanaa xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho. Amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka uga hadlaynay Sage DacEasy. Cashirka hore waxaan kusoo baranay sidii aan company cusub aan magaciisa ugu sameyn lahayn barnaamijkan DacEasyga. Maanta waxaan bari doonaa, haddii la yidhaahdo, companygan soo abuurnay sidii aan u dhammaystiri lahayn oo aan addresskiisa iyo teleefanadiisa iyo emailadiisa aan u geli lahayn programkan. Haddii aad fiirisid qaybta sare status barka, keliya waxaa ka muuqda programka magaciisa, laakiin ma raacsiisano companyga aan isticmaalayna amba inoo furan waxa uu yahay. Taas waxay ku cadeynaysaa in weli uusan dhammaystirnayn informationka na laga rabay marka in aan uga sheegno programka companygana wuxuu yahay iyo weliba addresskiisa. Qaybta dhexna ilaa hadda waxba kama soo muuqdo. Laba meelood ayaan ka tegi karnaa. Waxaan imaanayaa qaybta ugu horeyso fudud oo ah inaan imaado file. Intaa wax ka dambeeyana waxaan hal mar gujinayaa easy setup. Kadibna waxaan qaadanayaa wax loo yaqaana add company information. Dialog boxkan sida caadiga waxaa loogu talagalay in stepska kala duwan aad raacdid markii aad company cusub aad abuureysid, sida inaa informationkiisa gelisid, kadibna waqtiga xisaabtaada ay bilaabanaysa, periodkaaga, balanceyada, customerada, vendor, waxaasoo dhan inaa uga dirta ayaa loogu talagalay. Qayb ka mid ah ayaan isticmaali doonaa oo ah midka ugu horeeya, inaan companyga informationkiisa aan gelina. Hal mar ayaan gujinayaa. Meeshan waxaa ku yaal godad kala duwan amba fields kala duwan oo laga rabo marka inaan companyga magaciisa aan gelino. Waxaa ugu horeeya marka name. Companygeena waxaa la dhahaa Paf Service. Kadibna waxaa ku xigo addresska oo ah in aan ag degannahay suuqa Bakaaraha. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan isticmaali doonaa dabaqa aan kasii deganaa oo ah Bacdo Plaza Building. Intaa wax ka dambeeya tab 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 ayaan leenahay. Taleefanka 8366991 xarunta taleefankeeda ayay noqonaysaa. Taleefon labaad hadduu jirona waa gelinaysaa. Fax hadduu jiro waa gelinaysaa. Wadanka maybe waxaan isticmaali doonaa Soomaaliya. Intaa wax ka dambeeyo, qaybta hoose waxaa lagu talagala marka tax identification numberka oo ah markii canshuur dowladda ka qaadayso, amba federaalka amba heer state ha ahaado, nambarada ay kusoo siiyaan. Haddii uu jiro waa isticmaalaysaa, hadduusan jirona waa ka tegaysaa. Intaa wax ka dambeeya waxaa hal mar gujinaysaa saxdaas amba okayda amba F10 ayaa taabanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa setupkii companyga informationkiisa aa gelinaysa ma dhamaysay? Haddaa dhamaysay, yes. Haddaadan dhamayno, waa ku noqonaysaa. Anaga waa dhamaynay, yes ayaan leenahay. Intaa wax ka dambeeyana waxaan taabanaynaa okay si aan u umaano shaashadii barnaamijka isticmaalkiisa. Qaybta waxaa ka muuqanaya companyga aan hadda taagannahay iyo warbixinadiisa. Qaybta sare ilaa hadda wax isbedela kuma imaanin. Waxay noqonaysaa markii meel kale inaan ka aadno. Waxaan imaan doonaa wax loo yaqaano editka. Alt E ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeyna si toos waxaan u tegayaa qaybta ugu hooseysa, defaultiga. Intaa wax ka dambeyna company informationka, I ayaan taabanayaa. Meeshaan ayay noqonaysaa marka informationkiisa meeshaan ku qoraayo, sida companyga magaciisa iyo meelahaan degannahay, taleefonka, emailkeena iyo weliba wadanka. Haddii marka taleefon labaad uu jiro, sidaas lamidan waxay noqonaysaa inaan mar labaad aan ka bedeli karno amba aan uga dari karno haddii taleefon labaad in case uu jiro. Xaaladeen oo kale wax taleefon labaad ma jiro, marka sidaas ayaan ku dhaafi doonaa haddii la yiraahdo. Sidaas lamid waxaa isticmaali kartaa marka logoda companyga inaad soo gelisid oo adoo hal mar gujinaya. Intaa wax ka dambeeyana waxaa hal mar gujinaysaa wax loo yaqaano browse. Waxaa u malaysaa in mid hore aan soo geliyo uu soo qabsanayo. Waxaa hal mar gujinaysaa browseka. Intaa wax ka dambeeyana meesha uu ku yaala ayaa raadinaysaa, waa soo qabanaysaa sawirka, open ayaa leedahay. Intaa wax ka dambeeyana okay ayaa taabanaysaa. Marka waxaago dhan aad dhamaysatid, waxaa hal mar gujinaysaa saxdaas amba okayda amba F10 ayaa leedahay. Haddii aan fiirino qaybta sare status barka, companyga hadda inoo furan si toos ayuu usoo galay oo wuxuu noqday markaa Bafa Services. Horey uguma jirin, horey keliya waxaa uga haysanay qaybtan soo jeedka, laakiin markii aan isticmaalay edit defaultiga company informationka, meeshaas ayay noqotay marka inuu si toosa waxa ka sare ugu qabto. Waana qaabkay usoo programiyeen. Waxay ahayd marka hore markii aan easy setupkan isticmaalaynay si toosa inuu usoo galo labada dhinac, laakiin ayaga qaabkaas maysan ugu talagalay. Cashirka soo socda waxaan ku bari doonaa, haddii la yiraahdo, sidii aan periodka amba xilliga xisaabta aan bilaabanay weliba xilliga xisaabta aan xirayno aan u hagaajin lahayn oo aan ugu sheegi lahayn. Haddii aad fiirisid.
Ilaa hadda wax period ah oo diyaarsan ma jiro. Marka waxay noqonaysaa periodka ina anaga aan u sheegno programka si aan howsha meesha ooga bilaawno haddii la yiraahdo. Maanta insha Allah taala cashirkan intaas ayaan ku hakinayna. Intaa cashirka cashir lamid aan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.